Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaama meel walbaad joogtaan. Aada iyo aad ayaan idin salaamayaa. Waxaa rabaa maanta inaan nila wadaago buskud, hadii Alla idmo. Buskudaa rabaa inaan sameeyo, ilmaha u sameeyo. Fasaxa lasoo gelaa, marka waxaan israahday buskutka walaalahana la wadaag, la sheergaraa. Marka insha Allah waa isla soconayna, asxaabay. Aada iyo aad ayaa idiin salaamaya. Buskudkaanana sidaan u sameeyo waa isla arki doonaa, ana laga faa-iideysto ilmaha guriga joogaan. Guriga markaad joogtid waxaa waaye maanta hore waxaa lagu leeyahay wax buskud isii, sweet isii, kan isii. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa isla socona, asxaabey. Lix xabo kuna rabaa inaan inta ku sameysto hadii Alla idmo. Marka isla socod wanaagsan, asxaabey. Aada iyo aada ayaa u mahadsantihiin la jooga ila joogtaan. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Ya walaalaha cusub, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaa ujeedaan, laba xabo ukun ayaa halkaa ku shubay. Necessary ma aha, lix xab ukunna waa ku shubi kartaa, lix xab ukunna waa ku sameysan kartaa, afar xab ukun waa ku sameysan kartaa. Marka balaan isla aragno insha Allah. Soo dhawaada. Lix xab ukun ayaa halkan ku shubay. Hadda waxaa maraa tii shanaad. Marka yar ayaa ku dhacayan ka bixinaa. Marka waxaan rabaa inaan ku daro kiilo buskud ayaan rabaa inaan sameeyo, asxaabe. Ya waxaan rajeynaya si fiican inaa u fahantaan, si fiican ayaan u sharxaa. Kiilo buskud waaye. Kiilo buskud waaye. Marka laba xaba faniilo ayaan ku daraa, koob caano, koob subag, subagii asalka ahaa haddaa haysatid oo Soomaali subagii haddaa haysatid waa ku darsan kartaa. Haddaa haysatid butter, subagaas iyo koob half saliidaas ku darsan kartaa, butter ku darsan kartaa. Allah mustacaan. Baking powder aan ku daraa. Marka hadda waxaan rabaa lixdii xabo ukunta halkaan ay ku jirtaa, waad aragtaan lixdii xabo ukunta ujeeda umaleynaa insha Allah haddaa la arkaa. Waxaan rabaa inaan ku daro 2 bakeeri sokora. Bismillahi raxmaan raxiim. 2 bakeeri sokora kiilo ku samaysan kartaa haddaa rabtid too much sweet ama too much macaan, 2 bakeeri xoogaa ka dhigan kartaa. Bakeeriga aada uma buuxo, xoogaa yaraan ku dara, aada uma aana buuxin. Xoogaagaas yaraan ku dara, kii dambe ma buuxin. Mashiin waa ku qasan kartaa haddaa rabtid, mashiinka lagu Qaso keega ku qasane. Haddaa rabtid sideedoo kale exercise inaad samaysina, gacanta ku qasanaysaa. Ya gacanta maaragta ku qasane intii sokortaas ay ka dhalaaleyso. Bismillahi raxmaan raxiim. Sokorta maaragtay intay ay ka dhalaaleyso gacantaa si fiican ugu qasanee. Haddaadan gacanta awoodina, makiinada waxaa ku qasan kartaa oo keega lagu qaso. Marka aniga gacantaas kaga qasanaa, exercise yar ayaan u baahanahay. Yaa asxaabe, intii sokortaas iyo ukunta ka dhalaaleyso waa inaad si fiican aada u qastaa, si fiican maaragta. Muhiimadda dhanba waa sokorta. Haddaa rabtid sokorta waa shiidan kartaa xataa, hool fududees, hool fududees maaragta. Sokorta budaa ka dhigane, makiinadaa ku shiidane, easy waayno. Ya wax kasta hool fududees, hoosha waa iska fududahay, ma dhib badno. Marka buskudkan kiilo buskud waaye, asxaabee, kiilo buskud waaye. Marka waa kaasaas la socon.
Waana si fiican iskugu Qasa. Sokortaasaan rabaa inaan isku dhalaasho haddii Alla idmo. Haddaad si fiican u qasatid, buskudkaagu wuu ku hagaagayaa. Hand exercise waaye, waa inaad si fiican u qastaa, si fiican. Waxaan kusii daraa koob subaga, waa cheap butter oo hal kooba. Saan ii sheegay, saliid waa ku samaysan kartaan haddaydan haysan, haddaadan haysan, maxaa la dhahaye, butter ama subag, koob saliid waa ku samaysan kartaa. Ya waxaa haysatid unbaa ka sameysanee. Si fiican aan iskugu qasaa. Inaad isku garaacdid waa si fiican, laakiin waxaan jeclaystay inaa walaalahay si fiican aan u tusiyo. Waxaa dhici karta qof inuusan haysan makiinadaas, ya oo dhan makiinada haddaadan haysan buskud ma samaysan kartid. Yaa ma fahmaysaan? Makiinada haddaadan haysan buskudka ma samaysan kartid. Buskudka inaad samaysan kartid oo gacantaada maaragta exercise le muhiim yaa gacantaada maaragta inaad si fiican ugu qasatid. Subag sokortu way dhalaashay. Si fiican haddaa u qasatid maaragta, maasha Allah waaye, buskud waa samaysan kartaa, gacantaada ku samaysanaya. Waa inaan qastaa, si fiican u qastaa. Muhiimadda xoogaa waxaa waaye energy badana u baahan tahay. Ee dhalaasha Allah, si fiican ay kusoo baxday. Haddaa rabtid sokorta budaa ka dhiganay, waa shiidanay say kugu fududaato. Muhiimadda sidaan loo walaaqayo keli waxaa waaye sokorta inay dhalaasho. Ya sokorta inay dhalaasho le waa muhiimad sidaan loo walaaqaayo. Marka biso hadda ani waa ii dhamaad. Ukunta waxeeda waaye. Si fiican u qas. That's it. Halkan waxaa ku jirto lix xabo ukun, laba bakeeriyo sokor, koob subaga. Ya asxaabey, baking powder waa this one. Wax kale kuma daraa, kaaliso iyo waxaasi kuma daraayo. Maxaa la dhahaye, laba xabo vanilla ku daraa. Carfise haddaadan haysan, waxaa ku darsan kartaa heel shiidan. Heelka si fiican inaa u shiideen, si fiican inaa u shiidid waa heelka. Markaas heelkaaga aa ku darsanee. Muhiim maaha vanilla inaa haysatid, heelkaba caraf waa, heelkaa lagu darsadaa. Si fiican u shiid, heelkaa ku darsa. Laba xabad waxaan ku daray carfiso. Waxaan kaloo ku daraa koob caano. Caanahan haddaadan haysan ayadana oo waxaa ku darsan kartaa caanaha budada ah, 3 qaado ilaa 4 qaado meelahaas ayaa ku darsanay caanaha budaha ah. Ya isla fahna sooma, asxaabey? Wax dhib badan ma ahan. Haddana waxaan ku daraa buraan ku daraa. Meeshaan kiilo buraa waaye. Ya Burkaana rabaa marka inaan ku daro in yar in yar ayaan ugu daraya, insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Kiilo buraa soo qiyaasanaya, 4 koob iyo xoogaa ayaan kusoo qiyaastay. Haddaa kiiladii oo cabiran haysatidna guud waaye. Foornada inay kuusii daaran tahay waaye, ee foornadaada kuleelka xooga ku tahay hore lay ka gelgelisid, maasha Allah. Dhulka haddii la dhigo sidii la raba ayay kusoo baxaysaa. Marka asxaabey, waa fahanteen soomaan? Si fiican u fahanteen. Halkaasaa buskudkii. Muhiim waxaa waaye haddaa raacdid recipe-gan aan aniga ku daray, buskudkaaga markaa halaabaayo. Waa ujeedaan asxaabey, ya si fiican aan u qasaa. Ku dar no wax dhanaa kaa halaabayo. Markaa kaasa isku soo noqo dambe. Asxaabi, waa ujeedaan buskudkii waan fidiyey. Marka maasha Allah, qorigan ayaan ku isticmaalayaa. Qorigan ujeedaan ayaan ku isticmaalaya buskudka. Buskudka dhaadheer ayaan ka dhigaa, ila ark. Kaas ayaan ku sameynaa howl fududees. Howl fududees waa ujeedaan, sifaan ugu aragtaa waan iisoo dhaweynaa. Geedkan shushumoogana lagu sameeyaa, buskudkana lagu samaystaa.
Dhaadheer u noqday. Birtan saara, foornada way daaran tahay. Easy, asxaabi, aad u fududahay. Asxaabi, buskudkan waxaa la dhahaa buskud fidis. Saasaan kusoo wadaa, saas ayaan igula wadaagayaa. Wixii birta maaragta dhibka badneed ya birtaas murqaha ku gelinaysa waa laga nasta. Saasaa loo sameeyaa, saas u fidinaa. Tan kasoo bilaabaa. Saxankii labaadaan sameynaa. Saxankii koowaad guduhu ku jiraa. Kan waa saxankii labaad. Asxaabay, buskudkan aad ayuu u fudud yahay, aad iyo aad ugu fudud yahay.
Balbalaaruu noqonaa fiican, aada iyo aada ilmaha ka helayaan. Saas ayaan kusoo wada, asxaabe, isku soo noqonaynaa, asxaabe, isku soo noqo dambe. Buskudka waa soo dhameeyey, waa ujeedaan saa u dubay. Easy, fudeedka waa yaabaysaa, waa laga nasta wixii birtii culeyskii iyo waa aragtay saan u sameeyey. Ilmaha aada ayay uga helayaan buskudka, aanaa ku siisanay. Aniga goldigaas ayaa jeclaa, saasaan ka dhigay. Waa ujeedaan ya goldigaas qurux jileeciis waa yaabaysaa, carafta subagii faniilihii wixii dhan ka carfaay, maasha Allah. Waan soo dhameeyey, asxaabeed, waa aragtaan buskudkii. Ka faa'iideysi wacan, holiday ayaa lagu jiraa, maasha Allah. Nooc kalena waa soo gelinaya insha Allah, dhawaanahan waan soo gelinaya nooc kale. Fiira, ujeedaan, maasha Allah, quruxdiisa si fiican ayaa u aragtaan. Geedkan ku sameeyey, qoriga ayaan ku sameeyey, birtii gacmo daaliska waa laga nastay, qofkii rabana ku sameysan kara, maasha Allah. Asxaabay, ka faa'iideysta, asxaabtiinaan u share gareeya, kuna soo dhawaada channelkayga Cooking with Faaduma. Waa walaashiina Faaduma ni salaamayso meel walba aa kala joogtaan. Buskudkiina waa kaasa, maasha Allah. Holiday ayaa lasoo gelayaa, ilmaha aad ayay ugu fiican tahay, caana ku siisanaysaa, adiga weyn shaaha ku cabaysaa, ya kaala arag waa, maasha Allah. Marka ka faa'iideysi wacan, si fudud ayaan u sameeyey, waa arkayseen, si wax dhib badan ma ahan. Waan ujeedaan quruxdiisa, ma guguban, kaala arag waa gebigiis goldi goldi waaye, waa ujeedaan, maasha Allah, quruxdiisa. Asxaabay, ka faa'iideysi wacan, asxaabtiinana u share gareeya. Ya like-tan haddii habaqiilina, ya waa iska free like-ta maarata hala saaro thumbs up, ya thumbs up please, okay? Waa iska free like-ta, waxba niima yeeleyso. Marka walaalaha cusubna subscribe-ta naga ilaabina, walaalihii hore unagula joogana aada aa u mahadsantihiin, walaalihii dhawaan iyo yimid cusbaana kusoo dhawaada channelkayga gacmo furan. Waana ni salaam, aad ayaa nii salaamay. Kana faa'iideysta buskudkan aadka u fudud, macaanka badan. Anaa halkaan ka arkin uu macaan yahay, waana jilicsan yahay, buskud aada u jilicsan waaye, ujeedaan. Ya ilmaha waa siisan kartaan, baby yaraa siisan kartaan, gacanta u saareysaa ilmaha, koob caana ku siisane, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Ka faa'iideysta wacan, asxaabe, aada iyo aada uga faa'iideysta, asxaabtiinana u share gareeya. Waa kaasaa. Marka insha Allah next video haddii aan idmo buskudyo badan oo nooc badan aan soo gelinaya, keegaan soo wadaa, maadaama holiday la yahay oo ilmaha rabaan inay guriga la iska jooga. Maantana waxaa lagu leeyahay sweet isii, macmacaan isii, kan isii. Ilmihii waa ogtahay dalabaadkooda iska badan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah noo daayo, walaalaha haysanna Allah siiyo, Allah ku irsaaqo oolaad barakeysan, Allah ku irsaaqo, annagana Allah noo barakeeyo. Marka aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Ya doosaan nii sheegay, thumbs up, okay? Waxba niima yeeleyso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kheyr iyo caafimaad isku ognahay. Next video insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyo qaali baa tahay.